Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa maalinimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan shalay waxa ay gantaaladooda iyo diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay ku garaaceen markabka xambaara diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka. Tani waxay ahayd dharbaaxo kale iyo jab weyn oo Maraykanka soo gaaro mar kale. Waxaana lagu waramayaa in markabkaasi hadda loola cararay dhinaca iyo Maraykanka. Lama garanayo dhibaatada iyo khasaaraha gaaray. Waxaanu isla eegi doonaa warbixintii ugu dambeysay oo ay weerarka ka soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa lagu waramayaa mar kale xalay in ay garaacday saldhigga weyn ee NATO uu ku leeyahay dalka Turkiga, gaar ahaan goob ay yaaleen bambooyinka nukliyarka dalka Maraykanka. Taniyo waa halis weyn gobolka oo dhan iyo caalamka uu wajahayo. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxay tahay arrintan halista oo ay ku dhaqaaqeen ciidamada dalka Iiraan? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Israa'iil xalay mar kale waxaa ku dhacay weerar ka mida weeraradii ugu cuslaa oo soo maro. Hal mar Iiraan waxaa lagu waramaya xalay inay ku garaacday 400 oo gantaal hal mar oo keliya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo dhinaca kale ciidamada Israa'iil ay raaligelin siiyeen dadka waqooyiga Israa'iil ku nool, ay ka raaligeliyeen in ay shalay nidaamka digniinta seerida u diga dadka ka hor inta aysan ku dhicin gantaalada iyo duqeynta Xisbullah inay kadib dhacday oo markaa iyagu digniin ay siinin. Taa macnaheedu waxay tahay xalay wax weyn ayaa gaaray waqooyiga Israa'iil. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa nidaamka Tehraan ayaa lagu eedeynayaa inay iyaguna bilaabeen jahwareertii iyo ciyaartii ay sameynayeen Maraykanka Israa'iil. Hadal ayuu ku hadlay ergeyga UN-ka u joogo, hogaamiyahooda Mujtaba Khameynina hadal kale ayuu ku hadlay oo ku aadan marinka Hormuus oo ay Iiraan xirtay. Haddaba sidey wax u jiraan? Qodobkaas oo faahfaahsan isagoo maqal iyo muuqaala ayaan idiin haynaa. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan xalay waxay mar kale gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku garaaceen markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka. Waxaa lagu waramayaa warkarkaasi xalay muuqaalada ka imanaya sida Alcarabiya iyo warbaahinada kale ay tabinayaan. Waxaa lagu waramayaa in gantaalo aada u badan iyo drones ay ku qarxiyeen ciidamada Iiraan. Dhinaca Maraykanka ilaa iyo hadda Pentagonka xilligan aan barnaamijkan duubayno oo ah subaxnimo Jimco ah ama maalinimo Jimco ah wax waran ma ka soo bixin. Wixii ka soo baxo barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin in maraakiibta dagaalka Maraykanka la beegsanayo, saldhigyadooda la beegsanayo, Israa'iil gantaaladan ay ku dhacayaan, waa xaalad ayay leeyihiin khubarada arrimaha dagaalka ku qasbaysa Maraykan Israa'iil inay xal deg dega la imaadaan. Waayo Iiraan waxay isticmaalaysaa farsamo dagaal oo aada u dhib badan oo ku qasbaysa Maraykanka inuu deg deg dagaalka usoo gebagabeeyo. Weerarka markabkan la weeraray ee ah maraakiibta dagaalka qaado kuwooda ugu waaweyn ee Iiraan ay garaacday wuxuu ku soo aaday xilli Donald Trump uu shalay jeediyey khudbad uu uga hadlayay dagaalka oo uu ku sheegay in dagaalka intiisa badan ay soo gebagabeeyeen. Laakiin sida hadda Iiraan laga arkayo weeraradeeda iyo gantaaladeeda iyo duqaynteeda, dagaalka uma muuqda mid dhow. In la garaaco maraakiibteeda, in la garaaco saldhigyadeeda, waxaa la garaacay ciidamadeeda Imaaraadka, waxaa la garaacay Baxrayn, waxaa la garaacay Cumaan, waxaa la garaacay Kuwait. Intaasoo dhan marka la isku daro iyo maraakiibteedii oo laga dabageeyey, waxaa la arkayey markabka oo qiiq uu ka baxay xalay. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan warkii ugu dambeeyey ee weerarkaas ku saabsan ay sii daayeen waxa ay sheegeen in khasaaro weyn oo lixaad leh ay gaarsiiyeen markabka. Tirada askarta ku dhimatay ama ku dhaawacantay lama soo sheegin. Waxa uu ku soo aadayaa weerarkan markabkan dhinaca kale xilli isla xalay diyaaradaha Maraykanka mid ka mida la waayey oo lix ka mida ciidankeeda uu saarnaa, waana diyaaradda shidaalka ciidamada siiso diyaaradaha oo ka mida diyaaradaheeda ugu waaweyn.
Haddaba Maraykanka waxaa leeyahay dagaalkan waxay galeen qorshe la-aan, way kala socdaan, ciidamadii ma nidaamsano, weerarkooda ma nidaamsano. Waxaa arrintan si weyn uga hadlay professor Chinese ah oo ay warbaahinta wareysanaysay. Si yaabla ayuu u kala dhigdhigay. Waxa uu leeyahay Maraykanka markii ay geli jireen dagaalka nuucan oo kale ah, xulufo iyo waxay mari jireen waddo la yaqaano, xitaa hadduu sharci darro yahay. Waxaa sidoo kale si wanaagsan u sharxay Mahdi Xasan oo uu wareysanayay Piers Morgan. Barnaamijka Uncensored ayaa laga wareysanayay Mahdi Xasan, waxaana wareysanayay Piers Morgan. Piers Morgan waa wariye British ah, Mahdi Xasanna waa wariye British iyo Maraykan, asalkiisana India kasoo jeedo, laakiin Britain ku koray, wax ku bartay, Oxford ka baxay, aqoon-yahan reer Britana. Mahdi Xasan waad garanaysaan. Wariyaha si cajiib u sharxay. Wuxuu yidhi dagaalkan iyo dagaaladii hore Maraykanka ay qaadi jireen Bush iyo kooxihii kale waxay uga duwan yihiin, ama Trump uga duwan yahay. Trump saddex qalad oo istraatiijiya ayuu dagaalkan galay. Qaladka koowaad, isagoona Kongareeska marsino, wax sharciyadaan u haysan, xitaa been inuu dhoodhoobo Iiraan nuclear ay haysataa, khatar ay nagu tahay, isagoon dhihin wixii oo dhan ayuu dagaalka iska galay. Qaladka labaad oo istraatiijiga uu galay waxay tahay Qaramada Midoobey qaraar ma soo saarin oo UN-ka ogolaasho kama haysan. Shuruucda caalamiga iyo dowladaha adduunka o dhan banaanka ka taaganta, marka cid ku raacaysa ma laha. Waa khaladka labaad. Kan saddexaad, dagaalkan ma samaysanin waxa loo yaqaan allies. Marka hore Maraykanka waxay samayn jireen, ama Bush uu sameeyey, Ingiriis, Faransiis, reer galbeedka o dhan buu ka dhaadhicin jiray. Isagoo garbihiisa buuxaan ayuu dagaalka geli jiray. Markaasaa dagaalka uu ku qasbanaa cidda ay weeraraan inay maaragtay wax gaarsiiyaan, iyaga waxa soo gaaraan. Laakiin dagaalkan Iiraan oo horta u diyaar garowday, waxaa leeyahay Iiraan siday u dagaalamaysa marka la fiiriyo, waa wadan dagaalamaya 100 sano, yaa itaabto oo kale ay ka maraysa. 100 sano wadan diyaar garoob uu egyahay, inkastoo iyaga ay dhaheen ilaa 2003-dii marka Ciraaq la weeraray ayaan ogaanay in naloo soo socday, xilligaasaan isdiyaarinay. Waa waqti 20 sano ka badan, 25 sano waa inta iyagu sheeganayaan inay isdiyaariyeen. Laakiin inta dagaalka hadda ka muuqato, maalan waxaa la leeyahay baqaarada hubka Iiraan weli kuwa dhulkoosta lama furin, gantaaladooda ma dhow. Weliba hadda waxay Iiraan ku khudbaynaysaa oo ay leeyihiin saraakiisheeda iyo jeneraaladeeda ilaalada kacaanka Iiraan, gantaaladii dhabta ahaa weli lama soo bixin bay ku leeyihiin. Waxaasoo gantaalaha ku dhacay Israa'iil. Waaye qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Iiraan ayaa lagu waramayaa xalay inay garaacday goob kale oo halis ah. Waxa ay garaacday saldhig Turkiga gudihiis ku yaala oo NATO ay leedahay, gaar ahaan ciidamada Maraykanka ayaa iska leh saldhiggan. NATO dhan maahan, ilaan Maraykanka iyo Turkiga waxay ka wada tirsan yihiin NATO. Marka saldhiggan waxaa si gaara u lele baa laleeyahay Maraykanka. Waxaa intaasoo dhan ka qaalis badan ayaa dhacay. Warbaahintaa sheegayso waxaa dhacay saldhiggaas waxaa yaalay ayay leeyihiin warbaahintaa qoraysa 50 bam oo nuclear ah. Waa halis weyn. 50 bam oo bamka nuclearka ayaa halkaas yaalla. Iiraanna way garaacday, waa sida lagu eedeynaya. Iiraan weli war rasmi dhinaceeda kama soo bixin, laakiin waxaa la leeyahay gantaalada iyo duqaynta ku dhacday iyo droneska waa kuwii Iiraaniyiinta. Horay Turkiga waxay uga digtay Iiraan inay dalkeeda soo weerarto, laakiin Iiraan waxay leedahay annaga Turkina ma weerarin, Sacuudina ma weerarno, Qatarna ma weerarno, laakiin waxaan weerarnaa meel walbo Maraykanka saldhig uu ku leeyahay. Waxay rabtaa Iiraan inay cadaadis saarto in dalalkan oo dhan ay dhahaan niyo Maraykanoo naga teg, qof baras qaboo kale naga teg, wax la iska ilaalinaa inuu noqdo, saldhigyadii loo diido. Tanna Maraykan waxay ku noqonaysaa dhibaato weyn oo istraatiiji ah. Saldhigyadan hadduu waayo, saameyntiisa adduunkaa baaba'ayso, dhaqaalihii adduunka uu ku haystaa baaba'aya, xiriirkii dowladaha ula lahayaa baaba'ayso. Hadda dowladihii uu saldhigyada dhigtay intuu difaaci lahaa, iyagaa waxay leeyihin waa inaan difaacnaa. Sida wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga uu sheegayba, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga wuxuu sheegay Maraykan waxaan islahayn markuu nala soo degayo oo saldhigii iyo meelo naga furanayay, isagaaba hadday wax idinku dhacaan idin difaacaya baan islahayn. Hadda annagaa isaga wax ka ilaalinaya, sida cunugii oo lasoo eriyadoo kale gadaasheena marayno, gadaasheena ku dhuumana oo kale, cunug lasoo erido gadaashaada ku dhuumana oo kale, isagii inaa ilaalinay hadda ku qasbannahay, ilaa isagiyaa la ugaarsanaya, saldhigyadiisa la daba socdaa. Marka xalay goobta Iiraan ay duqaysay waa goob halis ah oo 50 madax oo 50 bam oo nuclear meel ay yaalaan arrin sahlan maahan. Tan waxay muujinaysaa in Iiraan ay dagaalamayso dagaal kii u dambeeyo nafti huro ah.
Naftii hurnimo ayay Iiraan dagaalamaysaa, ilaan waxay og tahay dagaalka inaan madaxdeeda la dhaafayn, waxay og tahay saraakiisheeda inaan la dhaafayn, dhaqaalaheeda iyo shidaalkeeda in loo socdo, amnigeeda in loo socdo. Maraykanka, Israa'iilna waxay rabaan inay sameeyaan regime change, in nidaamka Iiraan oo dhan ay bedelaan, Iiraanna in nidaamkeedii la dado, madaxdeedii qaar la qabto. Waxay og tahay Saadaam Xuseen sidii waxay ku dhacay. Maalin ciida ayaa geed inta lasoo raariciyey ayaa madaxa laga gooyey, qoorta madaxa xirig loo geliyey, dadkiisii oo daawanaya, madaxweynihii oo dhan, maxkamad beena inta loo sameeyey. Trump wuxuu islahaa Iiraan Cali Khamenei iyo kooxdii saas ku sameeyay. Hadda Cali Khamenei wuu dhintay, wiilkiisiyaa yimid. Odayay dileen, nin dhalinyaraa kusoo baxay, nin dhalinyaraa ayay boobsiyeen. Laakiin isla markii, waxaan ujeedaa, nin odayay boobsiyeen, wiilkiisi waaba kanaaba oo weliba ciil qabo oo aaminsan dadkiisii iyo wadankiisii iyo waalidkiisii in la dilay. Dhinaca kale, barnaamijka horena waan ku sheegnay, waxaa soo baxay warbixin tilmaamayso in wiil Mujtaba Khamenei, ninka hadda nool, wiilka hooyadiis inay nooshahay oo Cali Khamenei xaaskiisa inaysan ku dhimanin. Wararka sheegaya weerarka inay ku dhimatay inay been tahay ayaa soo baxday. Si kastaba ha noqotee, goobta la duqeeyey ee Turkiga gudihiisa, dowladda Turkiga ayaa u muuqata arrintaasi inay Iiraan ka yeeleen. Maalmihii lasoo dhaafayna ay aada u cambaaraynaysay in Iiraan ay beegsato gobolada Bariga Dhexe guud ahaan. Haddaba haddii si gaara loo beegsaday meel bamki nuclearka uu yaalla Maraykanka, Turkiga khataray ku tahay isaga laftirkiisa. Ilaan ma dhihi karo goobtii Turkiga la weeraray keliya ma dhihi karee, ilaan bamkan waxa waaye waa meel Turkiga ku dhex taalla, goobta bambooyinka ay yaaleen. Saaxiibada qiimiga lo, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan waxaa lagu eedeynayaa in ay u dhaqmayaan siyaasiyiintooda sida Israa'iil iyo Maraykan ay u dhaqmayeen oo kale. Maxay tahay? Hadalla mas-uuliyiintooda waxaa ka imanaya iskhilaafsan. Ilaan Maraykanka waxaa lagu haystaa xogeyaha arrimaha dibadda iyo Donald Trump hadaladooda inay isdhaafsan yihiin. Netanyahu hadal buu ku hadlayaa, Trumpna hadal buu ku hadlaya dagaal ku saabsan. Iiraan shalay waxaa khudbeeyey hogaamiyahooda Mujtaba Cali Khamenei. Waxa uu sheegay in ay xiran tahay waxa loo yaqaano marinka Hormus oo 20% badeecada adduunka ay marto. Hadallada ujeediye ayay ka mid ahayd. Xalay waxaa haddana ka daba hadlay ergeyga u fadhiya UN-ka Iiraan, isna hadalkaa ka duwan buu ku hadlay. Waan idinla wadaagi doonaa oo la yaab leh oo aada hadda loo falanqaynayo ilaa wariyaasha ay su-aasha ku celiyaan. Ergeygan waxa uu leeyahay Hormuus ma xirayno oo waxaan ixtiraamaynaa waxa loo yaqaano xurriyadda dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale waxaanu ixtiraamaynaa sharciga badda, sharciga loo yaqaano badda, sharci shuruuc waxaa jira badda si gooni ah loogula macaamilo, qaabka badda inta loo ogolaya wadan walba iyo waxa cabirka waxaasoo dhan, law of the sea baa lahaa ayaan, wuxuu yidhi, ixtiraamaynaa. Laakiin wuxuu yidhi Iiraan waxaa lagu qasbayaa in, ma aragtay, tallaabooyin ay qaado. Iiraan way ixtiraamaysaa Maraykankii aada saaray, laakiin wuxuu meesha ka saaray in Hormus uu xiran yahay. Hormus uu xiran yahay, hogaamiyihii baa le, isagana wax kale buu ku hadlayaa. Bal ila daawo.
The new supreme leader, Mujtaba Khamenei, has said that they want to make sure that the Strait of Hormuz remains closed. And now you said that you support freedom of navigation. Can you clarify your Iran's position now?
No.
What it is?
No, I said we are not going to close the Strait of Hormuz, but it is our inherent right to preserve the peace and security in this waterway, and it is our right.
Why?
As long as the Council fails to discharge its duties, Iran has no choice but to exercise its inherent right to self-defense under UN Charter and international law. Iran fully respects and remains committed to the principles of freedom of navigation under the law of the sea. However, the current situation in the region, including in the Strait of Hormuz, is not the result of Iran's lawful exercise of its right of self-defense. Rather, it is the direct consequence
Kaasi waxa uu ahaa ergeyga Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay oo sheegay in ay xirnayn marinka Hormuus, xilli hogaamiyaha dalka Iiraan uu sheegay inay xiran tahay. Saaxiibada qiimigalo, waxaynu kusoo gebagabaynaynaa xalay Israa'iil waxaa ku dhacay duqeyn aan hore usoo marin taariikhdeeda. 400 oo gantaal ayay Iiraan ku garaacday. Waxaana intaa usii dheer, dhinaca iyo waqooyiga waxaa lagu waramayaa in Xalay ilaa iyo saddex afartii habeen u dambeeyey Xisbullah inay si daran u garaacaysay, ilaa ciidamada Israa'iil ay raaligelin siiyaan dadka waqooyiga Israa'iil ku nool oo ay ka raaligeliyaan in ay ka daaheen ama ay u daarin nidaamka digniinta bixiyo, taasina ay sababtay dadka iyagoona godadka dhulka hoostiisa gelin ama wax gabaada aan raadsanin in gantaaladii Xisbullah iyo Iiraan ay ku dhaceen. Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda waxa ay sirdoonkooda iyo baaritaankooda uu soo qaban la'yahay sida ay awood ugu yeesheen Xisbullah iyo Iiraan inay iskaashi sameeyaan oo dhanka hawada qaabka ay u xiriiraan, sida dagaalka uu ku socdo aad bay ugu wareereen. Netanyahu xalay khudbad catawa ayuu jeediyey oo lagu wareeray macnaha uu kaga dan leeyahay. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay Iiraan dhaawac weyn gaarsiisay, laakiin duqaynta xalay ku dhacday Israa'iil waxay jawaab u ahayd baa la leeyahay Iiraan inay ka jawaabayso khudbadii Netanyahu ee ahayd in ay guushu dhowdahay, nidaamka Tehraanna la burburiyey, awooddiisii la kala dhantaalay, militarigiisi uu sii baaba'ayo. Xalay waxaa Israa'iil ku dhacay ayaa lagu warramayaa in nidaamkoodii difaaca Iron Dome hadda uu noqday mid lagu maaragtay ciyaaro oo gantaalada Iiraan ay ku ciyaaraan hawada Israa'iil. Waxaa lagu warramayaa in gantaalada Iiraan dhinacii ay doonto ay kasoo gelayaan, inkastoo lagu warramaya qaar ka mida gantaalada Iiraan in la qabanayo, haddana gantaalada qaar Iiraan ay tuurayaan, marka la eego madaxyada ay tuurayaan, hal gantaal baa midkiiba dhowr madax tuuraya, taas oo u saamaxaynin nidaamka difaaca Israa'iil inuu qabto. Saaxiibada qiimiga low, Xisbullah dagaalkan xilliga ay gashay iyo cadaadiska Israa'iil ay ku samaynayso ayaa lagu warramayaa dhaqaalaha iyo amniga Israa'iil intaba inuu saameynayo. Saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeenii maanta oo Jimcaha qeybtan intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.